Cabdishakuur iyo Xaliima waa laba ruux oo walaalo oo dhowaan ka kala qalinjabiyey jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waxaa qalinjabisa dabcan arday fara badan, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee heerkan ku soo gaareen iyo weliba guushan Cabdishakuur iyo weliba Xaliima, yaase ka dambeeyey guushooda? Waa sababta ugu weyn ee halkan aan u imid oo ah tuuladan lagu magacaabo Muryaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sheekada qoyskan waa mid ku soo bilaabatay dhabar adeeg iyo dadaal muddo soo socday, ugu dambeyntiina noqday mid miro dhala. Taas waxaa gunta u xiratay oo wadadeeda si adag u qaaday hooyo Faaduma Saalax Abtiyow oo ah hooyo beeraley ah, muddana tabcanaysa qudaarta qeybaheeda kala duwan sida yaanyada iyo mooska. Waxayna ka soo qayb qaadatay korinta iyo waxbarashada 8 carruur ah oo keligeed booska waalidnimo u buuxisay.
Hooyo walba waxaan jeclahay inay anoo kale ilmad noqoto hooyo, sababtoo ah aniga anoo sokor qabo hore iguma haynin ilmahan daraaddood markuu aabbahooda iga dhintay ayay igu dhacday. Hooyo waxaa igu dhacay dhiigkar, waa fahamtay umalaynaa. Labadaas wax iigu daran male. Sokortaa la dejinaa markii la dhaha dhiiggaa kaco, dhiiggaa la dejinaa markii la dhahna sokortaa kacdo. Iyadoo taas ay jirto ayaan dhexda u xirtay ilmahayga. Hooyo walbana waxaan jeclahay sidaas isilamada inay samayso. Ubadka Soomaaliyeedna waxaan ayagana aan oon maxaa la dhahay si aan ayagana ku wacyigelinaya sida kuwayga baari ay iigu noqdeen inay ayagana baariyaal u wada noqdaan oo waxbarashada u hoggaansamaan. Ilaan maanta geedkan markaa abuurtidood waraabisid ayaa beri miro ka guranay.
Waqti adag iyo waayo rafaad iyo dhib kadib, maalmo badan oo qoyskan ku rajo weynaayeen inay timaado maalintani oo kale, si wada jir ahna dabaaldegooda ku qaataan beertii qaybta ka soo qaadatay inay guulaystaan Cabdishakuur iyo Xaliima.
Inaan wax barano oo heerkan aan soo gaarno oo maanta koofidan aan watay cilmiga aan xambaarsanahay alla tasokow waxa aan ku helay hooyo sababteeda waaye. Marka laga soo tago in fan walba ayada nagu bixi jirtay iyo dadaal walba ay nagu bixi jirtay, waxaan kasii aan la iloobi karin dhiirigelinta na dhiirigelin jirtay in aan heerkan aan soo gaarno. Ayadaan wax walba noo ahayd. Anagoo oo talo la hooyo talo fiican isiiso, waxay igu talisay in aan barto kuliyadda beeraha, maadaama markii koo hamigeyga uu ahaa inaan waddanka waxa aan u qabto aan soo saaro shidaal bedelkeed in aan dhir soo saaro. Hooyo talo fiican siisa, anina waxaan qaatay hooyo taadi aan qaatay. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay in aan bartay kuliyadda beeraha.
Waxaa ku doortay horta wiilka beeraha bartay aniga waa aga horeeyay 2 sano. Waxaana go'aansaday inaan barto kuliyadda caafimaadka, sababtoo ah meeshan hadda aan joogo gabar walaashay oo habaryartay dhashay oo qalal qabtay aa ku gubatay iyadoo jiko ku jirto, habeena casho ee karinayso ayaa dab ee ku dhacday, iyadoo markii ka tegay dabka digsigii, iyadoo markaas dalacaysa saliidii ee kula dul dhacday digsigii dhinacii gacantii dhana gubatay. Marka gargaar ah Xamar loo keenay, isbitaalaadkii Xamar markaasayda hadda sida u badan yihiin ma jirin, waa yaraa. Marka isbitaal gargaar fiican u sameeyaa loo waayey, meel oo ku taala siliga la dhahay Amerikaanka oo Burundi waaguu joogi jiray oo isbitaalka aa lala galay. Markaas sidii oo maadaama meesha af aan aqoonin ee wax dadka dhayaayeen ee daaweynayeen, markaas aniga go'aansaday inaan anoo dadki anoo afka Soomaaliya aqaano, dadka aan odayga af Soomaaliya si mutadawacnimo xitaa inaa uu adeeg bulshadeeda oo gobolada ku dhibaateysan meesha aan kasoo jeedo.
Abaalka waalidiinta maaha mid marnaba la gudi karo, balse carruurta marka ay helaan wax kastoo ay jecel yihiin, haddana waxay u mahadceliyaan waalidka iyagoo dareensiinayaan in marnaba booskaasi aanan la buuxi karin.
Hooyo weliba waxay jeceshahay horumarka carruurteeda, balse kuma sii jirto hooyo Faadumo oo duruuftani ku soo korisa carruurteeda waxna ku bartay. Hanuus Xaaji, Astaan TV, Shabeellaha Dhexe.